Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa burkaana ujeediin quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga baqiilin. Aad iyo aada u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asxaabta sharafta leh, ha laga faa'iidaysto videoga ilaa dhammaadka. Meeshaan waxaa ii yaalo baaquligii, waxaan kusoo jebinayaa hal xabo ukun ah. Waa hal xabo ukun ah, okay. Waxaan kaloo kusoo waan garaacayaa, kabacdi waxaan kusoo darsanayaa wixii waxyaabihii loogu talagalay inaan ka sameyno burka. Marka insha Allahu asxaabteyda qaaliga ah, step by step waa laga faa'iideysto. Waxyara waxaan kusoo daray vanilla. Vaniladana saan ayay u eg tahay, waa mida doolishada lagu darsado, waa carfiso. Qofkii aan heli karin heel shiidan ayuu isticmaali karaa. Kale wax yaroo cusbaan ku shubay. Haddana waxaan kusoo daray sokor, 2 qaado waaye. Sokorta waa 2 qaado, cusbadana qaadada afkeeda wax yar waayaanan badnayn. Marka intaana si fiican isku garaacaysaa asxaabteyda. Burkan waxaa lagu darayaa wax yar oo maxeeda leebita ah, qaadada buuxdo, fuulna ma ahan, laakiin qaadada oo buuxdo oo half half camal ah. Marka asxaabteyda wakaasa leebitadan kusoo darsaday, maasha Allah. Asxaabteyda, caanaha aan ku qasi doono waa koob buuxo, koob caadi oo buuxo waay. Insha Allah caanaha waa ku yaryareynaa, laakiin wax baan ka reebi doonaa, kulli kuma wada qasaayi, koob buuxo ku qiyaaso adiga. Caanaha waa caano oo diiran oo qandacay ama warm ah, marka warm milk waaye. So asxaabta, waa kaasa caaniyaa kusoo kordhiyay. Haddana si fiican ay markaan iskugu qaseynaa insha Allah. Haddana burkii aan kusoo darsanaya, walaalaha qaaliga ah. Leebitada waxaa la rabaa inay bibiyo noqoto, ma fiicno inay soo tataagmato. Waa kaasaa koobkaas buuxo oo buraan ku shubay. Haddana waan kusoo darayaa koobkaas camal aan kusoo daraya insha Allah. Si fiican ayaan u xasheynaa, qof kastuu garanaya sida loo qaso. Marka asxaabteyda qaaligaa, si fiican aan usoo qasanaya insha Allahu, waana isku soo laaban doonaa. Waa ujeediin asxaabteyda, burka waa 2 koob, 2 koob, koobkii aa ujeedeen waaye. Galaaska ayaa ku cabiran kartaa, 2 koob waaye. Waa kaasa asxaabteyda, waan soo xashay. Saa hore in kugu sheego, qof kasta uu garanaya sida wax loo xasho. Soo horena waa usoo gelin jiray, balse maanta xoogoo kaamiradii ay dhaaftay inaan duubaya isku maleynaya, marka dhib ma lahan asxaabteyda. Wakaasa waa daboolaya. Waxaan ka maqnaanayaa hal saac kaamil ah, hal saac kaamil a maqnaanaya insha Allahu. Markuu si fiican usoo faxo ama usoo fuuro ayaanu isku soo laabanayna insha Allah. Hal saac hadduu meel kulul joogtidna 30 minutes, 30 daqiiqa camal kusoo fuuraa. Waa kaas asxaabteyda khaaliga ah, maasha Allah, waa ujeediin yaa kuleel saa-idna ma jiro, laakiin waa soo faxay, hal saac camal aan u daboolnaa. Bacda haddaa u heli karin, maro oo maxay culusaa gab ku siinaysaa. Waa kaas asxaabteyda sharafta leh, maasha Allah, khatar uu kusoo baxay. Hadda waxaa sameynayaa insha Allah waa fidfidinayaa, haliila socdo walaalaha qaaliga ah. Asxaabteyda qaaliga ah, wakaasa waa soo fidiyey. Haddaa helaysa caagan, caagan isticmaali kartaa. Haddaa heli karinna galaaska, galaasya waxaa jiro afka maxay khafiifka ah oo wax jaraayaan, marka galaasa isticmaaleysaa. Waa kaasa walaalaha qaaliga, maasha Allah, asaga dhan sidaasaa kasoo dhigayaa. Marka halila socdo asxaabteeda. Donuts aad iyo aad u fudud waaye. Recipeskan haddaa sameysad waad ka heli doontaa, anagaa kuu hubo insha Allah. Soo tijaabi furkan. Haddaa heli karinna caagan, waxaa heli furka oo maxeeday caagadaha biyaha waterka lagu gado, ma aragti, kaasaa ku jarjaranaysaa. Marka asxaabteeda sharafta leh, waa kaasaa ujeediin, maasha Allah, asaga dhan suu igu jarjarayo furkan, maasha Allah, caadi maahan.
Sharafta leh, waa kaasaa. Waxaan sameynaa, waa daboolayaa adii like 10 minute camal intuu ka soo yar fuuraya, kadib waa isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabteyda, waatana saliidii dabka aan saaranaya hadda insha Allah. Saliidda maxaa waaye, aada looma karkarinayo. Hadda aada u karkarisid, dhaqsay karinaysaa, burka gudahana ceyriin ayuu ka noqonaya. Marka saliidda waxaan sameynaya dhexdhexaada ka dhigaynaa, dab yar ayaan ku dubaya insha Allah, haliila socdo. Waa kaas, asxaabteyda qaaliga ah, xabadii ugu horeysay waaye. Si tartiiba uga fujin doonaa hadhowdii, marka saasa loo ogaado. Warqadan haddaa heli karin waa caadi, isagoo caadi aa soo saari kartaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, laga faa'iideysto. Waa la gedinayaa, marka waa laga fujinaya insha Allah. Asxaabteyda, xooga uu ku yara dhegay, balse dhib ma lahan, si tartiiba uga fujinaya insha Allah. Asxaabta sharafta leh, waxaan rajeynaya inay ila socoteen, maasha Allah. Qeybihii waan soo dhameynay, xabadii ugu dambeysay qaarkooda dhexdan ka duleelinin, waa kaasaa, qaarna waan ka duleeliyey. Marka insha Allahu qeybtan hadda dabka waa u yara dheereeyey, inaan ku boobsiiyaa raba. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasa, maasha Allah, way soo fufuureen isla markiiba. Dhexdana waan hubaa, khafiif waaye, asxaabta. Markaa lasoo tijaabiyo isku dardarkan maanta aad iyo aad u macyahay. Waa casriye yar oo fudud, kaale iska arag ah. Hala soo tijaabiyo insha Allah, reeraha, familka yaa friendska ha looga soo tuuro. Waa soo dhameeyey, walaalaha qaaliga ah sharafta leh, maasha Allah tabaarakallah. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay donutskii, waqtina kaama luminayo, boobsiis, maasha Allah, qurux, caraf, dahabi, kaale iska arag. Soo tijaabiya. Haddaad ka heshiina, please like-ta iyo share-ka naga baqiilina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsana iila socoteen, asxaabteyda sharafta leh. Yaa marka hadda waxaan sameynaya wax yaroo decoration ku sameynayaa. Qumbaa soo qaadanaya, qumba shiidan, korka ayaan uga bilbilayaa ama korkaan ka marmarinaya insha Allah. Ha laga faa'iideysto, asxaabteeda sharafta leh. Oo ujeediin siduu kusoo baxay, isaga dhan dahabi, kor iyo hoos, gudahana aniga idiin hubo si wanaagsan ayuu uga karay. Marka hala soo tijaabiyo, asxaabteyda qaaliga ah. Qofkii aan heli karin qumbahan shiidan wuxuu ku bedelan karaa sokorta cad. Ma aragteen sokorta cad? Sokortaas isticmaal, isku si unba kugu soo baxayaa. Marka maasha Allah, gudahana waa idinka tusayaa, asxaabta, aad iyo aad u jilaac u yahay, aaduna u fudud yahay. Marka insha Allah kasoo tuurta casariyahan fudud, carafta badan, macaanka badan, maasha Allah. Waa kaasa, so yummy. Waa ka, asxaabteyda qaaliga ah, aada u macyahay. Qeybta kalena waatana, dhexda ma ka duleelin, gudaha waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabtay ayaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, xabad cajiin malahan, si fiican ayuu u karay, jileec, ujeedin, ma jajabaya xataa. Soo hala soo tijaabiye, halaga faa'iideysto. Casariyo yar oo fudud waaye, caruurta hadaad u sameysa aad iyo aad uga helayaan. Soo tijaabiyaan ku oran lahaa, asxaabteyda sharafta leh. Waxaad rabtiin inaan idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Marka hala soo tijaabiyo isku dardarkan aad iyo aadka u fudud. Adiga hadduu ku cajabgeliyo hadday daawanayo, like iyo shareka naga baqiilin. Asxaabteyda, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Walaalaha sharafta leh, maanta waxaan hayaa alaabtii C9, maasha Allah. Waa alaab 9 bari bes gudahooda.
Caloosha iyo jirka dhankaa wada jarayso, maasha Allah. Waa alaab tayo leh, waa alaabaan kiimiko lahayn, waa maxay eede, waa alaab herbal ah, maasha Allah. Ee asxaabta qaaliga ah, alaabtan haddaa u baahan tahay inaad baruurta dhan iskaga gubtid oo diyaar tahay, insha Allah lambarkaas meesha ku qoran iga soo wac, waan kuu hayaa. Waa alaab, maasha Allah, aan kuu hubo tayo leh, 9 beri gudahood caloosha iyo jirka dhan kaa yareynayo, kaa jaraayo, insha Allah. Ila soo xiriira qofkii u baahan, lambarkeyga waa kaasaa, soo yaaca idin leeya, ka faa'iidaysta C9.
Sidoo kale walaalaha sharafta leh, waxaa idin hayaa alaabtii laisku cayilinayay, protein shake, vanilla iyo chocolate. Midkaa u baahan tahay soo dooq, insha Allah. Lambarkaasna igala soo xiriir, alaabo fiican waa idin hayaa, hala isoo waco.